Bismi illaahi raxmaani raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaan jecelahay inaan fikrad yar ka dhiibto arrimahan ka dhacay Qorlogod, labada sarkaal ee sida arxandarrada loo dilay ee gacan ku dhintay, aad iyo aad xaqdarro ah. Waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa aan tacsideynayaa dadkii ehelka ahaa iyo dadkii qaraabada ahaa iyo dadkii ay ka soo jeedeen iyo dhammaan Somaliland. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Iyagana waxa weeye dad shahiidiina oo waddankooda iyagoo daafacaya oo frontlineka jooga si gardarraa loo dilay. Intaa waxaa ii raaca waxa weeye ma aha in laga siyaasadeeyo oo la bedelo marba duruufaha ina haysta. Waxa weeye maalintii ugu horreysayba, markii ugu horreysay la maqlayba, waa arrintaasi waa laga howlgalay. Hawshii laga galay si xasaasiya loo eegay, arrin ciidan bay noqotay. Wixii la qabanayay in meesh kasta oo khadkaasi uu galaba la helo iyo in ninkii lasoo qabto, hawshaasi way dhaqaaqday. Laakiin waxaa meeshii ay xagaldaama ka dhacday oo aan anugu leeyahay runtii, waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin haween waxun waxaa la moodaa inuu wax qarsanaaye, dadkii soo gaadhsiin lahaa oo aad dee dadka annagii aanu nahay siyaasiyiinta haddaanu nahay u jooga gobollada galbeedka, xagga iyaga ayay ahayd inaanu soo gaadhsiino dadka deegaanka oo aanu u sheegno in hawshii gacanta lagu hayo. Taasi waan ka cudur daaranayaa inay dhankayga ka dhacday wixii meeshaa yimi. Laakiin markaynu dacwoonayno, dee ciddii aad u dacwoon lahayd haddaad eedayso, oo dadka qaarkood markay hadlayaan dhallinyaradu inay cadhootaa waa sax weeye. Waxaa laakiin qalada dad waaweyn oo ayaamihii dambe sii hadlayay oo ciddii ay u dacwoon lahaayeen eedii saaraya, dee dacwaddu way kaa xumaanaysaa. Halkaa waxay ku bilaabayaan inay isku xidhaan madaxweynaha iyo ninkii falka geystay. Dee ciddii waxay noo qaban lahayd aynu ka dacwoonaynaye waxaan waday cid ka jeceli madaxweynaha iyo askartiisa iyo ciidanka iyo dhammaanteen Somaliland lixda gobolba ciidamadu waa ka samaysan yihiin oo niman walaala ah oo dhufays ku wada jira oo cid walba iska jecel weeye. In reer aynu kala aragno ma aha, waxay tahay oo dhammaantood aynu isku raacsanahay ninkii falkaa geystay iyo ciddii ku caawisayba in la helo oo xukun milatari oo sharci milatari lagu qaado. Dhammaan ka jooga Ceerigaabo iyo ka jooga Saraar iyo ka jooga galbeedka Awdal, intuba dhammaantood waynu isku raacsanahay. Yaan markaasi layna dhex gelin, yaan ciidamadana qabiilqabiil loo arkin. Ninkii qofka wax dilana haddii la yidhaahdo reer hebel baa dilay, dhibaatadeeday leedahay. Waxaynu leenahay qofkii falkaa geystay iyo ciddii caawisay, reer kasta ha noqoto, qof kasta ha noqdee, sharciga waa in la mariyaa. In cid taa isku diidani ma jirto, siday dowladduna gacanta ay ku qabato. Wixii reeraha ku saabsanee annagu aanu soo gaadhsiinayna cudurdaarkeeda annagaa leh oo ka gaabinay runtii. Sidaasaan anugu jecelahay in arrintaasi oon laga faa'iidaysan oo dadka midnimadeenna aynu ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.